Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaqalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo shaqo joojin ku dhawaaqay iyo maamulka guud ee garoonkaasi oo ka hadlay. Saddex eedeysane oo loo soo xiray dilkii iyo gubistii nin dhimarka la'aa oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Salaad roobdoon ah oo maanta laga oogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay saameynta balwadda ay ku leedahay bulshada. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan qarax ka dhacay waddanka Bakistan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigoo Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay kadib markii shirkadda gacanta ku haysa garoonkaasi ee Favori ay shaqada ka erisay ku dhowaad 100 shaqaale oo ka tirsanaa shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taasi ayaa waxa ay keentay in gebi ahaanba hakad uu galo howlihii garoonka, waxaana halkaasi ku xayirmay rakaab ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Hase ahaatee, maamulka guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in ay hakadaan howlihii garoonka, waxaana amuurtaasi ka hadlay maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamuud Gurey.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday aeroboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handlinka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda aeroboorkan ku gaara ma aha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan. Haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan insha Allahu tacaala hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay-adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinima ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay insha Allahu tacaala xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno, hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u socoto. Aad baad umahadsantihin.
Saddex eedeysane ayaa loo soo xiray dilkii iyo gubistii nin dhimarka la'aa, taas oo ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada amniga maamulka degmada Wanlaweyn ayaa la sheegay in ay ku guuleysteen arrintaasi, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Najax, oo ka hadlay dhacdadaasi, waxaana uu ku ammaanay ciidamada ammaanka degmada Wanlaweyn sida ay usoo gacangeliyeen saddexda ruux, kuwaas oo dhowaan maxkamad lasoo taagayo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan maanta la wadaagno howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen laamaha amniga ka howlgala degmada Wanlaweyn, noocyada kala duwan leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ka howlgala.
In lagu soo qabtay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka qaateen oo ay qayb ka ahaayeen dilkii foosha xumaa ee loogu geystay muwaadinkii Soomaaliyeed deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo shaqooyin adag qabtay markii faldambiyeedkaas la geystay kadib, ayagoo muujiyey iskaashi, wadajir iyo in nimanka dembiilayaasha ah aysan fursad u siinin ay ku baxsadaan. Qaarka kale ee maqanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ciidamada ay soo qaban doonaan haddii Alla idmo. Ciidamadan u mahad celinaynaa shacabka ka qayb qaatay qabashada runtii nimankan dembiilayaasha ah lagu tuhunsan yahay in keiskaas ay qayb ka ahaayeenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan baaq ugu diro si guud ahaana shacabka ku nool nawaaxigaas inay la shaqeeyaan ciidanka amniga ah, aysan fursad siinin cadowga nooc walba uu yahay, kuwa ku gambanaya magaca qabiilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda iyo deegaanadooda ku noolna dhibaateynayana aanan fursad la siinin oon gabaad la siinin. Waxay la mid yihiin cadowga kale ee aan dalkan kala dagaalamayna ee khawaariijta ah, inaysan xoojinin oo aysan garab u noqonin ayaan rabnaa. Shacabka waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada insha Allahu tacaala. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna gacan biraa lagu qabto. Ciidamada waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay deegaanadaas kusoo celiyaan amnigooda, gacan ku-haynta amniga lagu soo celiyo gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Kuwa maleeshiyaadka isku sheega, magacyada kala duwan isticmaala, marna u carara dhinaca meelaha ay khawaariijta ay gacanta ku hayso, marna duurka wareega, magaca qabiilka hub ka dhigtay, gabaad ka dhigtay, ummadda Soomaaliyeed dilkooda iyo dhibaateyntooda ka shaqeynayana gacan biraa inay ku qabtaan. Fasax ayay u yihiin in nimankaas tallaabo cad laga qaado si badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed loo xaqiijiyo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa oo kale inaan baaq u diro dadka siyaasiyiinta ah ee deegaanadaas kasoo jeeda guud ahaan, hadday yihiin culmaaudiin, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin aqoon-yahano, hadday yihiin dadka mas'uuliyadda ku mathala heer federaal iyo heer state ee deegaanada kasoo jeeda, in nabadeynta dadkaas walaalaha ah ee laga qayb qaato, fariimaha colaadeed la joojiyo, dadka wanaagga la faro, maamulka la garab istaago, ciidanka la garab istaago. Taas ayaa annaga oo dhan waajibaadkana saaran ee aan u dhaaranay ay tahay haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, ciidamada way mahadsan yihiin. Nimankaa lasoo qabtayna insha Allahu tacaala waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda, waxaana insha Allahu tacaala keeskooda la wareegi doono hay'adaha garsoorka ee ciidanka qalabka sida ee ku shaqada.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay isu soo bax roobdoon ah, iyadoo halkaasi lagu oogay salaada. Dadkii isu soo baxa ka qayb galay ayaa Alle ka bariyey in uu ka qaado culayska, gaar ahaana xilli deegaanada Galmudug roob la'aan ay ka jirto, islamarkaana dadkii isugu soo baxay isu soo baxaasi roobdoonka ah Alle ay ka baryeen in roob uu siiyo.
Meel dadku lagu aamuso lama arko. Ilaahay hana toosiyo, xaq Allah na fahamsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka alleen Allah naga aqbalo. Aan iscafinno, caam aan isku cafinno, khaasatan reer Dhuusamareebeed, deegaanka hadda aan sugan nimid oo magaaladan Dhuusamareebeed aan wada joogno. Waxaan caado u lahaa jirnay, culammadii akhyaartii waa jooga, laga warqabaa, maalinta aan roob doonno oon isku nimaanno, maalintaas roobka heli jirnay ama habeenkaa heli jirnay, waa laga warqabaa. Si fiican ba inta loo roob doono oo si quman laisku cafiyo aan roobka la heli jirin, waa laga warqabaa. Maanta tiyo ka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan Ilaahay nooga dhigo. Dadkii maanta waa la kululaaday, dhaqaalihii waa yaraaday, imtixaankii maanta, imtixaan maanta waa yimid, imtixaanka jira Allah naga dulqaado. Marka hore awala, marka hore hal is cafiyo. Qofkii qof xaq ka qabana xaqa oo ka qabo ha guud ha siiyo. Haddii madlima jirto, qofka aad xaq ka haydo ama xan iyo wax lami aad ka haydo, qofkaas waa inaad istixlaal ka dalabtaa. Haddaad xaqeed xaqeena inaad u celidaa. Aan iscafi dhammaanteen, aan iscafinno sida meesha u fadhino, culumo, caamo, dhammaan dhalinyaro, dumar, sakaa'ir, dhammaanteen aan iscafinno.
Waraan Ilaahay u soo laabanno, waraan nafteenna aan bedelno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. War naftaada ka bilow, gurigaada ka bilow, Cunugaada ka bilaaw, zawjadaada ka bilaaw. Waraan isbedelno, waraan Ilaahay u laabanno. War markaasaan raxmadda Ilaahay helaynaa, war markaasaan matarka helaynaa, war markaasaan amniga helaynaa, war markaasaan isdhexgalka helaynaa, ayuha alaxbaab.
Ilaahay waa ku baryaynaa. Meeshaan aan joogno Musamree baa la yiraa. Waa imaan jirnay booskan, waa imaan jirnay, waa ka ducey jirnay, waa roob dooni jirnay, waana na sii jirte. Ilaah maantana na sii, Ilaah maantana na sii. Ilaah nagu dharay, Ilaah nagu dharay, Ilaah nagu karaamay. Ilaah waa ku baryaynaa, baryadeenna maarata haradirin. Ilaahayow raxmadaada noo shub. Intaan iyo intii dhasha Ilaah cafi, dembi dhaaf iyo makfira Ilaah na sii, dembi dhaaf iyo makfira Ilaah na sii. Ilaah waa ku baryaynaa, baryaha naga aqbal. Ilaahayow waa ku baryaynaa, bishaan iyo bisheeda kale beydi iyo barawax iyo barwaaqa Ilaah na gaarsii. Tasliimka dadka islaamka oo dhibaatadu dhex taalna Ilaahu dhibaatada ka mayr.
Waxaad horta ku bishaaraysanaysaan Ilaahay waana aqbalayaa, Ilaahay waana aqbalay, sidaa ku bishaaraysta. Ilaahay waa qani, Ilaahay waa jawaad, Ilaahay waa baari, Ilaahay waa maaragtay mannaan, Ilaahay waa raxmaan. Intaan inta isu timid Ilaahay ma hoojinayo. Wax kastoo awel naloo qoray waxaa laga yaabaa Ilaahay arxamuraaximiin weeye. Maanta intaan fadligooda intaan dembi lahayn baaba badanba oo ardada ah.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa si yaabo kala duwan uga hadlay saameynta daroogada ay ku leedahay bulshada. Wariyahayaga Hiba Maxamed Maxamuud oo microfonka Dash Somali TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ayaa warkaana inooga diyaarisay.
Waxaa ku soo badanaya waddanka Soomaaliya in dhallinyarada isugu jira ragga iyo dumarka islamarkaana isticmaalo balwadda noocyadeeda kala duwan. Dhallinyarada ayaa waxaa la sheegayaa in ay isticmaalaan balwado tankooda ka weyn, taasoo saameyn ku yeelato. Qaar ka mida shacabka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somaali TV ayaa waxay dusha eedeyn ka saareen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in dowladda ay ogoshahay in waddanka muqaadaraadka la soo geliyo, taasna ay kalifayso in dhallinyarada ay gataan islamarkaana ay isticmaalaan balwadda. Waxayna ugu baaqeen madaxda dalka in ay joojiyaan balwadda laga soo dejinayo gudaha Muqdisho si waddanka looga waayo wax balwad ah. Waddooyinka waaweyn waxaa lagu arkaa rag iyo dumar sarqaasan, kuwaasoo awoodin hataa in ay tagaan guryahoodii, balse ku dhaco laamiyada Muqdisho.
Balwadda waxaa looga hortagi karaa waa inay waddanka laga mamnuuco, waa inay meelaha ka soo gelayso laga xero, waa inay dadka keenay lala xisaabtamo oo loo sheego. Marka balwad saasaa lagu celin karaa, laakiin balwad meel kasta ka soo gelayso waddankan, meel kasta iyo gobol kasta ku soo degayso, intii rabtaa cunayso. Marka dumarkaa badan ba hadda. Marka subaxdii markaa soo kado laamiyadan waxa jiifo dumara oo yayaalo haddaa arto waa yaabe. Marka balwadda amni darada koow ka tahay, waxa kale koow ka tahay dadka waalwaalan oo laamiyada wareegaayo, balwadaa wareerisay. Marka balwadda dawladaa celin karto, booliiskaa laga rabaa meelaha ka soo degayso dadka keenayo inay ka hor tagaan oo la xisaabtamaan oo u sheegaan dadka oo laga waayigeliyo dadka oo la yidhaahdo ciddii lagu arko waa dembi. Wax xakameeyaan ma leh. Waxaa dawladda meelaha ka soo degto waa u jeeddaa hadda marmar kunteelare iyo iyadoo lagu wadaa soo bandhigaan, laakiin qofkii waday lama soo bandhigo, balwadda keligeedaa la soo bandhigaa. Marka saasna shari ma aha, waa inaa qofka waday maxkamad la soo saara oo lala xisaabtama kan kale soo wado si uu macnaha looga hortago. Marka dawladdaa laga rabaa.
Dabcan aad iyo aad way jirtaa, daruufo kala duwan ha keeneen, laakiin balwaddu aad bay noogu soo siyaaday haddaan Soomaalida nahay. Balwadda keliyana maahan, dhaqamo kala duwan baa nagu soo siyaaday. Ma ahan inaad maqasho qariib ay ahayd wax yar ka hor inaad maqasho qof Soomaali ahoo hooyo Soomaaliya 70 jir oo gurigeeda aana qabin lagu dil inaad maqasho wax qariib ay ahayd. Soo dhaqamadeeni dhan baa doorsoomay. Waxaan xasuustaa anugu waktigii aan soo dhallinyarada ahay oo yariiska ahay, hadda weli iyo xoogaa waan yarahay, yaan isdaad raacinin. Waxaan xasuustaa reeruhu ay koo dagaashan, xooluhu markay dhinac kale u gudbaan, qof haweenaha loo diri jiray, dhinac kale u daba gudbi jirta, ragga dhinacaas kala jooga intuu u soo xariirsha oorta isugu daba xidhaan dhihi jiray orda ord la laabo, lamana taaba jirin. Soo wixii oo dhan hadda way isbedelay. Anoo nambar 4 taagan meel saan u soo istaagay, gabadhaa ka soo baxday, iqaaday dhahda. Soo markaan gabadhii qaaday, ma intii ii joojiyay dhahda, waa u joojiyey.
Haya hore qaadii soo qabo magaciisii kii ashaa kaa qaatana xaraara waan yaabay. Soo aniga xilligan intan aan leeyahay gabar Soomaaliyeed magaciisii oo Xamar joogto, Soomaaliya joogto, iska dhexaada waxa kale qaad soo qaatay oo kabar tagtay cunaysa kii hore magaciisu ah xataa niyadday kuma jirin. Dabcan mana ahana wax dhaliila, waa ayaga gooni ku ahay, waa wax hadda bulshadii oo dhan soo wada galay, waxyaabo kala duwan ba keeneen. Marka run ahaantii aad baan uga xunahay, wayna jiraan dhaliilahaasu, wayna buuxaanoo ma ahan waa wax dhallinyaradii hadda saameyn weyn ku leh. Waa qayb badan oo dhallinyaradii ka mid ahay haddeertaan arrintaasu haysataa, ama shiidku ha keeno, dhaqaale xumadu ha keenteen, ninka isla waranka iyo dhibaatadaas ha keenteen, waa ha lagu kala duwanaado waxyaabaha sababay, laakiin way jirtaa, waa arrin u baahan xal iyo la tacaal u baahan, laakiin way jirtaa arrintaas run ahaantii, waana arkay oo gobolka Banaadir aad bay ugu daran tahay weliba.
Okay, so waddanka dowlad maadaama uu leeyahay, sooma habbooneen in balwadda iska macnaha iskama soo gasho magaalada? Waa la ogyahay inay soo degato, sooma habbooneen inay xadidaan dowladda ama ay gebi ahaanba diidaan?
Dowladda ayadaaba balwadda ka qaadataba canshuur. Tubaakada gobolka Banaadir baa lagu gadaa, waxay leedahay baqaaro ay kusoo degto, waa lagu iibiyaa, canshuur baa laga qaataa, way soo degtaa, cirka kama imaado, annagana nooma baxdo. Sidoo kale qaadku dibaddu nooga imaadaa, waa la canshuuraa, dowladdu canshuur bay ka qaadataa, ayadaa ku soo fasaxda bulshada Soomaaliyeed. Soo dabcan dowladdu ayadaaba dhiiri gelinayso magaciisiga, sababtoo ah midda kale dowlad ayadaa balwad leh, cidna lama dagaalami karo, shaqadiisa lama dagaalami karo, sababtoo ah rag waaweyn oo xildhibaano iyo wasiirre iyo siyaasiyiin buwaag iyo qoran waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel oo balwad lahaa maqaayadda magaciisii ama siyaasadda lagu kala hagaaho, waa uga shaqeynaa, ayagaa buwaagtooda ku qoran, annagu kama anaa shaqeyn ma waa wax reality oo bannaanka yaallo, rag waaweyn oo siyaasiyiin ee buwaag ka qoreen ay ka hadleen. Marka waxaa waaye dowladdu cidna lama dagaalamayo hobbigiisa, cidna hobbigiisa lama dagaalamayo. Marka dowladda ayadayba hobbigeeda tahay oo barnaamijkeeda taas tahay. Marka sidaa darteed waxaan u malaynayaa inaysan la dagaalami karin, diyaarna isu ahay in la dagaalanto ilaa laga helo dowlad ka caagan, dowlad ka caagan ilaa laga helo balwadda, markaas bay la dagaalami kartaa. Marka ayadaaba dhiiri gelinaysa, sababtoo ah way canshuurtaa, waddankii bay soo gelidaa, dhallinyaradii shaqalaanta bay ku fasaxdaa, ayaguna ninka la dhibaatooyinka jira iyo ninka la buuqa iyo isku dhexyaac iyo wixii xal inay u raadiyaan darteed baa qaarkood u galeen.
Ragga waaba la gartee, dumarka maxaa soo geliyey? Ragga micnaha haddii loo ninkan ragga micnaha balwado barta daallo daruufka iyo dantaa u geysay, laakiin dumarka inay bartaan waa mamnuuc. Waxaasoo kale ma fiicno.
Adi ma aragtay gabdho oo balwad leh?
Wax badanaa arkay, buux wele. Meeqaa jidka ku cabowsaa la arkoyaa, meeqaa waddooyinka ku dhudhucoyaa laga qabanaya. Micnaha ma arki miya? TikTokka ma dhex gelinaa malaynaada. Marka dumarkaa iska dhaafaan balwadda nooca ay isticmaalaya, iska dhaafaan. Ragga waa loogu talagala, caadi waa. Ana balwad waa isticmaalaa, balwadeeni sigaar leh waa.
Okay, wax saameyn ma kugu yeeshaa la dhaqanka bulshada iyo?
Waaya, maya, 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 arqashin kale ma cabo, laakiin bilbili iyo taraama la sheegaya iyo tubaakada iyo waxaas dhan aan ma cabaade, laakiin ani sigaarkan waa cabaa. Wax oo micnaha tabartarna kuma arkamo, waa iska cabaale.
Marka maxaa leedahay hadda adiga?
Dumarka maxaa ka codsanaynaa? Balwadda nooca nooca ay cabayaan inay iska dhaafaan.
Wallaahi horta hore labadoodaba uma roona, ma fahmino. Ragga iyo dumarka labadooda balwadda uma roona ku dhaha, ma fahantay? Wax maanta kusoo siyaadaya maaha inay caafimaad dara ka qaadaan maahane. Balwaddan wax faa'iida ee leedahay malaha. Marka dadkaana macnaha raggani, ragga macnaha dee aan shaqeynin oo guri joogta ah yaa asxaabtooda u keento, dumarka kalena waxaa u keeno dumarka hadda qaar balwado adee isticmaalaan kaniini iyo bilbili iyo waxaas, ma fahmino. Marka Ilaahay ha ka madoobeen gabdhaheena Soomaaliyeed, gabarna balwad kuma fiicno.
Sidee looga hortagi karaa isleedahay balwadda?
Sidee looga hortegi karaa? Wallaahi horta hore maanta qof bilaadan yaa oo dhiiggiis balwad bartay Ilaahay lee ka reebi karo, ma fahmino. Qof kale bil'aadana kama jari karo.
Horta balwadda horta sideedaba Soomaalida balwadda si waxay u fahantay si kale u fahantay balwadda. Balwadda soo hadda waxay isdilaayo horta waxay isku dilayaan Soomaali balwadda waaye. Kaniiniyaa la cunaa, qofka macnaha waa ka dhacsan yahay, afkoo kala haaya, waa hurdooya, wax is arka sameeyaa. Marka balwadda horta sideeda waa xun waaye. Marka balwadda sideedana waxay ka bilaabataa jaaday ka bilaabataa. Jaad waxaa ku xigo sigaaraa ku xigo, sigaar waxaa ku xigo tubaako, tubaako waxaa ku xigo taambuwa ku xigo, taambuwa haddana kaniiniyaa kusii xigo. Maho qofka macnaha inay macnaha markii oo istiinka iyo wax oo ka waayo inuu waxyaabo waaweyn oo isticmaalo aa imaahay sooma. Marka waxaan dhihi lahaa balwadda cudur xun waaye. Waddankana dowladda mas'uulka ee dowladda waxaa laga rabaa waxaas inay raabto eelaboorada iyo waxay ka soo degaan iyo dhulka. Horta waxaa ma soo maraano, dekadda iyo eelboorkay ka yimaadaan.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Qarax ayaa ka dhacay waddanka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Bakistan ayaa sheegay in weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay Bannaanka hore ee maxkamad ku taalla magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi ay ku dhinteen 12 qof, ugu yaraan 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Muhsin Naqvi ayaa intaasi ku daray in qof qorsheynayay in uu weeraro dhismo maxkamadda, balse uu awoodi waayey in uu galo. Waxaa intaa uu ku daray mas-uulkaasi in maamulku uu mudnaan siin doono sidii loo aqoonsan lahaa dambiilaha, islamarkaana kuwa ku lugta leh sharciga la horgeyn doono. Qaraxyada ismiidaaminta ah ayaa ka dhaca Islaamabad, iyadoo dhowr jeer hore halkaasi ismiidaamin ay ugu dhaceen, waxaana sidoo kale ciidamada amniga waddanka Bakistan ay adkeeyeen amniga guud ee magaalada Islaamabad. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.